Afar jeer baan coordination meeting ugu yeeray halkan si aan u ogaado bal waxay qabtaan ugu yeeray. Mid walba markii anigu aan ballamiyey ayaa iyagu ballan noo soo diraan, ayagana ballansanaya coordination meeting noogu yeeraya. War meedinka meesha dowladka ah inaan controlaan damcan hay'adihii waxaan u samaynay form, waxaan nidhi formkan baa buuxinaysaa, haddaydan formkan soo buuxin halkan kama shaqaynaysaan. Hay'adda ugu horreysa NGO noo timaada international waxaa la yidhahda World Vision, waabana dacweeyeenba. Mashruuc intuusan soo gaarin musuq maasuq baa hareeyey. Gawaarida halkan wehel kale ka soo qaataan, dadkan ayagaa soo shaqaalaysiista mashruuca ka shaqaynaya. 10kan bay soo gudbiyeen, afar baa runka ah Puntland ka ah, lixda kale waa been. Dokumentiga bay noo keeneen. War waxay yidhahdeen meesha inaad joojisid miyaa rabtaa mashruuc? Waar mashruuc joogsada waxaan ka danaynayaa inaydan ku xadgudbin nidaamkayaga. Markaas wixii oo dhan waa raaligelin baan bixinaynaa, magaciisi waa raalli ahaada, waa idinka qaadan, laakiin bal foomkan soo mara, waddadaanan maraynaa. Waa diideen. Ilaa iyo wasaaradda qorsheynta iyo waxaan maqlayay madaxweynaha ay ku jiraan. Hay'addii Qaramada Midoobay coordinationkooda guud baa halkan yimid. Laba kaan buu booqday, dhinacaan iyo dhinacaana. Dhinacaan dad masaakiin ugu tegay, dhinacaana odayaal koofiyad leh oo maaragtay waaweyn, caloolo waaweyn, waa dadkan gatekeeperska la yidhaahdo ayay ugu tageen kaamamkii. Markay noqdeen qoladii xagga ahayd bay qaateen, halkan gaaji kama jirta yidhaahda. Hay'aduhu way iska yimaadaan, kaararka waa iska qaybiyaan, meeshay rabaan bay maraan. Musuq maasuqa ugu badan ayagu ka jiraa. NGO walba iyo hay'ad walba kaarar bay keensanaysaa, wiil yaroo qabiil xambaarsan baa wada. Ka inta badan kama hadlayaan markaad u tagto aad maamulkooda way iswada haystaan, waxay isku wada haystaan kaarar, kama hadlayaan halkan caafimaad baan u baahnahay, waxbarashaan u baahnahay, waddaan u baahnahay, qofkaan waxaan u baahnahay miskiinka inaan wax siiyo, cidda maamushaan u baahnahay, cid waxii raadisaan, qof cadaalad oo Ilaahay yaqaano oo waxnaloo ku dhiibaan u baahannahay kuma dhahayaan. Waxay ku dhahayaan ninkan ma rabo, kaararkii asagaa isticmaala, dadka masaakiinta loogu soo dhiibay. Waxa ay ka hadlayaan dhan intaas wey, kulligood saas isku wada haystaan. Annaga qorshaan samaynay waxa weeye, waxaanu ku niri maaragtay annagu kama hadlayno kaarar iyo waxaas kama hadlayno. Hay'adihii saasoo kale dhib bay nagu qabaan oo dhib baa halkan ka jirta. Hay'aduhu way iska yimaadaan, kaararka waa iska qaybiyaan, meeshay rabaan bay maraan, cidna wax ma weydiiyaan. Musuq maasuqa ugu badan ayagu ka jiraa. NGO walba iyo hay'ad walba kaarar bay keensanaysaa, wiil yaroo qabiil xambaarsan baa wada. Waxaad arkaysaa MCH ama meel caafimaad oo laga dhisay magaalada geeskeeda oo aan cid joogtaa jirin, reerkoodaa degan, markaasuu ilaa wasaaradda uga soo qareemaya. Yaa dhiganaya iskoolkaas? Waa xiran yahay. MCH kaas yaa aadaya? Waa xiran yahay. Waa tuulo cidlaa, meel kuwii meelihii badnaa 15,000 oo guri meel ay ka dhisan tahay baad arkayna MCH aan lahayn. Bahasha cadiifadda ahayd meel walbay aaday. Inaan kontroolaan damcan hay'adihii waxaan u samaynay form, waxaan nidhi formkan baa buuxinaysaa, haddaydan formkan soo buuxin halkan kama shaqaynaysaan. Qaarna waa soo buuxiyeen foomka, waxaa ku qoran hay'adda iyo warbixinteeda iyo waxay ka shaqaysay iyo cidda maalgelisay iyo ereyada ay maaragtay ka shaqeeyaan iyo intay sano. Marka kadibna waxaan nidhi degmada waxaad u soo gudbisaan qorshihiina sanadka markaad qabanaysaan ka hor noo soo gudbiyo, waa inaan ognahay sanadkan waxaad qabanaysaan. Kadibna waxaan nidhi maxay ahayd to markaad qorshahaas keentaan kadib annaga baahida dadkayga ka warqabna, waa inaad waaxda qorshaynta iyo u timaadaan arrimaha bulshada, kadibna aad isla meel dhigtaan meelaha aad u socotaan, aan sahamin ku soo samayno. Markaan sahamin ku soo samaynana waxaan soo xaqiijinaynaa, isla xaqiijinaynaa meelihii baahiyihii wixii ka jiray. Waa soo bajad garaynaysaan, approvalkaan idin siinaynaa, kadibna weliba waa la idinla qaybinaya, qof uma dhiibaysaan, sababta kii loo dhiibaa wuxuu rabaa inuu gurigiisa la aado. Maalin dhaweed waxaa nagu timid asbuucyo ka hor hay'addii Qaramada Midoobay coordinationkooda guud baa halkan yimid. Laba kaan buu booqday, dhinacaan iyo dhinacaana. Dhinacaan dad masaakiin ugu tegey oo yar yarahoo maaragtay uu sawirku qabtay, dhinacaana odayaal koofiyad leh oo maaragtay waaweyn, caloolo waaweyn, waa dadkan gatekeeperska la yidhaahdo ayay ugu tageen kaamamkii. Markay noqdeen qoladii xagga ahayd bay qaateen, halkan gaaji kama jirta yidhahda, gaaji kama jirta yidhahda. Riboodkooda meeshan ka arkay. Waxaasaa ka jira. Hay'adihii hadda waxay taagan yihiin inayna yidhaahdaan maya, annaga iyagaa dowlad noo ah. Afar jeer baan coordination meeting ugu yeeray halkan si aan u ogaado bal waxay qabtaan ugu yeeray. Mid walba markii anigu aan ballamiyey ayaa iyagu ballan noo soo diraan, ayagana ballansanaya coordination meeting noogu yeeraya. War meedinka meesha dowladka ah. Doraad mid baanu ishaysanay, kuwii NGOska ahay, waxaan idinku registration iyo lacag baaba bixinaysaan.
Kuwa international halkan waxaan niri waa inaad keentaa foomkan, waa inaad buuxisaa. Waxaa ku qoran foomka meelaha ugu dambeeya oo dhan, marka xogta guud oo hay'adda laga tago, waxaa ku qoran, waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxaan u hogaansanahay inaan waddada maro, haddii aan degmada gees maro in mashruucayga laga istaajin karo baa ku jirta. Waxaa ku jira, waxaad sheegtaa registrationkii wasaaradda qorsheynta. Waxaan rabnaa qorsheynta inaan la hadalno oo nidhaahno registration numberkan aad qorsheynta siiseen update ma yahay, valid ma yahay? Hadduusan valid ahayn, inaan valid maaha la kaanada maaragtay ruqsadii laydin siiyey. Marka ayaguna inay numberkooda soo update gareeyaan, annaguna aan number siino, degmada siino. Internationalka waxaan lacag idinka qaadi mayno, ya ruqsadda waxaan caddaynaynaa keliya wasaaradda qorsheynta, laakiin annagu lacag idinka qaadi mayno, laakiin NGOs waa ka qaadanaynaa. Hay'adda ugu horreysa NGO noo timaada international waxaa la yidhahda World Vision. Waabana dacweeyeenba, waxay ii keensadeen waraaqo, waxay leeyihin waxaan mashruuc intuusan soo gaarin musuq maasuq baa hareeyey. Gawaarida halkan wehel kale ka soo qaataan, dadkan ayagaa soo shaqaalaysiista, mashruuca ka shaqaynaya. 10-kan bay soo gudbiyeen, afar baa runka ah Puntland ka ah, lixda kale waa been. Documentigii bay noo keeneen. Kadib waxaana hareeyey markaas wixii oo dhan waa raaligelin baan bixinaynaa, magaciisa waa raalli ahaada, waa idinka qaadan, laakiin bal foomkan soo mara, waddadaanan maraynaa. Waa diideen. Ilaa iyo wasaaradda qorsheynta iyo waxaan maqlayay madaxweynaha ay ku jiraan. War waxay yidhahdeen meesha inaad joojisid miyaa rabtaa mashruuc? Waar mashruuc joogsada waxaan ka danaynayaa inaydan ku xadgudbin nidaamkayaga, nidaamkayaga ha ku xadgudbina, mashruuciina wax macnaa ma leh. Marka siyaabahaasaa ka jirta dadkaas. Adigu marka maamulka daadejinta iyo wax kale kama hadlayaan, kaararkaasi ka hadlayaan. Dadki inaan waxaa noo qorshaysan gacanta ka siino oo aan u raacno, niraahno maaragtay meelahaas aan u raacno. Wax badan baan soo dhisnay sectoriska canshuuraha inaan wax uun kicinaa oo fidyoonno si aan dadkii wax ugu celinno. Taraafo midaysan ma jirto, laakiin January baa waxbaa la soo saaraya. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba kulanka ugu dambeeya waan kala hadalnay. Culayska degmada saaran oo amniga waan kala hadlay. Waxaan kala hadlay canshuurahan haddii aanu damcno annagu inaan wax qaadno, 20 sano ka hor 400 oo shilin oo la jaangooyey dalkan waxba kuma noqon karo, meeshii ma joogi karo. War annagu aanu fidyoonna, wax niraahna, waan dadkayga wax saarana ama taraafo midaysan keena. Adigu January baa loo ballansan yahay, laakiin kama gaarno. Kolley waa fidyoonayna waxyaabaha qaarkood haddii aan la idmo. Meelahaasaan maraynaa. Maamul daadejintiina waa wadnaa. Arrimaha waxbarashada iyo caafimaadkaan la soo wareegnay dhowaan toddobo primary school iyo shan meelood oo caafimaad ayaan la soo wareegnay oon soo saxiixan. Waxay tahay inaan dadka coordinationka joogaya degmada, qofka wakiilka uga noqonaya waxbarashada iyo caafimaadkaba in aan degmadu magacowdo, laakiin qualificationski iyo TOR iyo wax oo dhan ay keenaan wasaaradaha lineska ku jiray, wixii ay hayeen ay soo wareejiyaan. Waa hawl process u baahan inaan dhaqaajino. Waxaanu ka bilownay inaan la kulanno isuduwayaashii gobolka ee waxbarashada iyo caafimaadka. Kadib dadkii annaga nooga shaqaynayay ayaanu howlgelinay. Bal marka hore inaanu helo, inaan soo samayno baseline data, inaan soo samayno meelihii aan tagno oo maarata goobihii oo dhan aan tagno, waxa ka shaqeeyay, waxa dhaqaale soo galay iyo magaciisa iyo meesha iyo waxa ka dhim, wax oo dhan in lasoo qoro. Marka kadibna inaanu shirar aan isugu nimaadno goobihii laftooda, aan casuuno oo ay noo yimaadaan. Waa process socda oo iyadana aan bilownay. Waa wax laga fakerayo maaragtay waxyaabihii dadkan ay qaadan jireen wasaaradaha iyo siday usoo wareejiyaan bay ku xiran tahay wax walba. Dadka iskoolada jooga laftooda meesha ganacsi bay u joogaan, ma ahan inay baahida keliya waxbarashada. Dadka lacag baa laga qaadaa, dadka lacagta annaga waxaan u soconnaa in waxbarashadii free noqoto. Wixii lasoo heliyo meelaha kale laga heliyo, haddii macallimiintii iyo running costiga ay ka bixin karaan, dadka waa in lacagta laga daayo, at least waa in laga raqiisiyo hadday meeshu isbixin kardho. Meelaha qaarkood isma bixin karaan, meelaha qaarkoodna way isbixin karaan. Iskuullada qaarkood business fiican bay ka sameeyaan. Fardax fardax badan baa ka dambeysa. Markaan u tagnay degmooyinkii kusoo wareegay, wixii oo dhan koontadan ay marayaan, annaga approve garaynayna. War annaga waxba kaama rabno, ma fahanta? Wixii aad haysatay waad haysanaysaa, waxaan kugu dari karnana waan kugu daraynaa. Budget baan qoondaynaynaa degmada waxbarashada iyo aada. Waxaan u samaynaynaa koontooyin, idinkuna halkaasaad ku shubaysaan wixii aad heshin, waxbaan idinku darayna. Markaad sidaas tiraahdo ma rabayaan. Waxay rabaan, waxaanu ilaalinaynaa in interest gooni ah loo isticmaalo primary schoolkii haddii aad la idmo. Laakiin dadka joogaa waa dad kale oo lahaansho meeshan waa loo dhiibay, way ka ganacsadaan baahiyahooda. Markay ka magacisaan inta u harto shares bay u kala qaataan.
Waa arrimo loo baahan yahay in wax laga qabto runtii. Waqti baan siin doonaa, waa dabageli doonaa, waa dheeraaday. Arrimaha ammaanku aad bay dhib noogu hayaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii su-aalahan gudagelayna insha Allah. Salaam.